Dadweynaha ku dhaqan magaalada Nairobi ayaanu weydiinay su-aalahayd hogaamiyaha samanta bixin kara Soomaaliya. Qaarkood aanu la kulanay ayaa sidan uga warbixiyey.
Ku dhawahay, magacayga waa Maxamed Kaamil, TV-ga Soomaali Cable waan ku dhawahay. Marka hogaamiyaha Soomaaliya samata bixin kara waxaa la dhihi karaa waa hogaamiye diin leh. Awalan, qofka muslimka ah waa inuu diin leeyahay, markaas kabacdi buu dalkiisana samata bixin karaa, dadkana wax u tari karaa, maaragtay, diintiisana wax u qaban karaa. Marka inta badan waxaan ugu soo noqonaya dad calmaani ah oon diin ku dhaqmaynin oo diinta ka fog. Soomaali waxa meesha dhigan waxaan leeyahay waa bucdu cani diin, diintii oo laga fogaaday. Marka waxaan leeyahay Ilaah subxana watacaala usoo laabta, hogaamiyaha taladu dhiibsana ha ahaado hogaamiye diin leh. Ani muhiimadda taasaan ku dooranaya.
Waan dhowahay walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Marka koowaad magacaygu waa Maxamed Cankuule. Marka labaad haddaan u galo su-aashii ahayd hogaamiyaha samata bixin kara bulshada sifooyinkiisa, horta hogaamiyuhu waa inuu yahay qof shaksiga marka koowaad waa inuu yahay shaksi wadaniyad leh, waa inuu marka ugu horreynba wadaniyad leeyahay. Marka labaad waa inuu yahay qof aragti dheer oo maaragtay bulshadu waxay dareemayso, waxay qabto iyo waxay u baahan tahayba arki kara, garan kara, waxa weeyaan isku dayi karana inuu xaliyo. Mar saddexaadka hogaamiyuhu waa in laga rabo inuu yahay qof qalbi wanaagsan, naxariisna leh.
Waad mahadsan tahay, waa ku dhawahay Somali Cable. Waxaan rajaynayaa ama haddii aan micnaha fikirkayga cabiro, waa nin Waddani ah, qofka Soomaaliya samata bixin kara iyo Allah oo uu kaashado keliya.
Waad mahadsantahay, waana ku dhawahay Somali Cable. Awalan haddaan isku dayo qofka samata bixin kara bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed, qof horta qof waa qof inuu leeyahay qof Ilaahay ku xidhan yahay oo maaragtay wadanina uu yahay, qofku maaragtay kala eexasho iyo bulshada maaragtay uunan lahayn. Marka waa nin wadaniyad le baan leeyahay ninka maaragtay samata bixin kara ummadda Soomaaliyeed.
Dhowahay walaal, magacaygu waxa weeye waa Siciid baa la dhahaa. Hogaamiyaha Soomaaliya samata bixin kara haddii aan wax ka sheego sifooyinkiisa, waxaa weeye nin dalkiisa jecel, dad wadanaya, ciiddiisa jecel, diin leh, haddii la kuran yahay.
Waa dhawa walaal, waa mahadsan tahay. Runtii Soomaaliya haddii la yidhahda hogaamiye sabata bixin kara, waxaa is leeyahay waa hogaamiye horta u baahan sifooyin badan inuu lahaado. Runtii waddankan wadan marxalado badan soo mara u yahay oo sanado badan soo burbursanaa, dadkiis kala carareen, qaxootiyaal badan adduun ku yeeshay. So I think waxaan malaynaya inuu mataqaanaa waddankan u baahan yahay hogaamiye wax badan, khibrad badan horta leh dhanka siyaasadda, hogaamiye mataqaanaa aan ahayn tuug, hogaamiye haddii shakhsiyan la yidhaahdo shakhsiyaddiis fiican tahay, leh geedi socod dhanka waxbarashada ah oo khibrad badan iyo waxbarasho ahaan iyo khibrad ahaan leh. So haddii aniga ay weydiisid, runtii madaxweynaha intaasoo sifa inuu lahaado, horta waxa ugu horreya waxay tahay inuu waxbarashadiisa dhisan tahay iyo dhanka khibraddan uu ka dhisan yahay, nin siyaasadda wax badan kusoo jira uu yahay, saas aaminsanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Cabdi, waxaad iisii diyaarsanaa ma laha, laakiin madaxweyne ahaan Soomaali madaxweyne wuxuu qaban karaa haddaan ka hadlo, waxaan jeclaan lahaa madaxweyne oo qabiil aan fiirinaynin, misena qabiil aan lagu dooranin, oo diin iyo sharaf loo fiiriyey. Haddana mideedii kale, Soomaaliya xilli waxaa jirta ay soo martay oo culamo lagu laayay. Madaxweynaha maxaa la dhihi jiray inuu waxyaabihii lasoo dhaafay iyo waxyaabihii hadda la joogo kulli uu xallin karo aan ku dooran lahayn. Waxaan dhihi lahaa madaxweyne haddii la dooranaayo in la xasuusiyo waxyaabihii waddanka ka soo dhacay, Soomaalida dhammaan ku soo burburtay xilliyada hore. Marka waxaan jeclaan lahaa hataa madaxweyne haddii la doorto inuu hadday suurtagelaysa hataa hal maalin u dhaha waddanka o dhan ha laga soomo, sifo maxaa la dhihi jiray waxyaabihii lasoo maray Allahan cafiis ugu baran oo waddankana ku israaca u noqdo. Marka saasaan dhihi lahaa ana xaggeyga.